Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, wacaano wanaagsan idin ahaantiinba. Kusoo dhowaada barnaamijka Rice Television ee ah Ku Guuleyso Hal Daqiiqo. Waa barnaamij madadaalo, waa barnaamij dhiirigelin, waa barnaamij dhallinyaradu ay markaa nasiibkooda iyo awooddooda iyo kartidooda ay ku muujin doonaan. Barnaamijkan waxaa lagu helayaa abaalmarin aada u farxad badan. Rice Television qaybo kala gedsan ayuu ka kooban yahay: madadaalo, qosol iyo qaybo kala gedsan. Haddaba barnaamijkan qaybtan kale ee aad la socon doontaan ayaa wuxuu ka koobnaan doonaa waxa weeye tartanka ugu horeeya ee buufinka, oo dadka masraxa jooga iyo dadka kale ee runtii iyagu nala socda aan halkan ugu dhaadhicin doono. Tartanka ugu horeeya ee koowaad u diyaar garooba, tartankana muujiya farxaddiisa iyo sacabkii taageerada. Aad baa umahadsantihin. Hagaag, hagaag, hagaag. Waxaan idin leeyahay farxad wanaagsan. Barnaamijka inta aanan bilaabin waxaa jira shuruudo muhiim ah oo aan rabno dadkana daawanaya iyo dadka ka qaybgelayaba in ay la socdaan, oo ah: kow, qofka tartamaya waxaa loo baahan yahay in daqiiqadda markay dhacdo uu buufinka qabsado. Waa shuruudda koowaad. Gacantana uusan adeegsan. Dadka taageerayaasha ee meesha fadhiya sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in ay muujin karaan xamaasadooda oo keliya, laakiin dhaqdhaqaaq iyo istaagga barnaamijka waa ka mamnuuc. Qodobkaasi ayaanu runtii aanu ku dhaqmaynaa barnaamijka. Waxaan idin leeyahay nasiib wanaagsan, nasiibkiina guulaysta oo dhammaantiin guulaysta. Waxaa kaloo barnaamijka aanu markaa idinkugu hambalyaynaynaa ama idinkugu bashaaraynaynaa qofkii hal daqiiqo ku guulaysta buufinada ee meesha bakeerida taal uu ku dejiyo, wuxuu helayaa abaalmarin farxadeed oo caawa iyo maantaba magaalada uu iska dhicin karo. Bravo, saaxabkaasiino Rice Television. Hagaag, daawadayaal iyo kasoo qaybgalayaasha stuudiyaha tooska nala jooga, dhalinyarada ayaan doonayaa bal inaan guda galno qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeenan. Waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Cumar. Barnaamijka kusoo dhawaada. Hagaag, tartanka ugu horeeya waa qaybta koowaad ee buufinka. Waxaan rabaa inaan soo istaajiyo qofka u diyaarsan dhalinyarada oo aan rabo inaan kamerada siisaan, isla markaa soo istaajaan. O Dheerow, saaxiibkay, soo istaag. Saaxiibka siiya Dheerow. Hagaag, tartamaha koowaad waa ninkan saaxiibkeena ah oo aad ku dheer, xoog weyn, murqo weyn. Waxaan u malaynayaa inuu caawa uu hal daqiiq ku guulaysan doono, farxadda iyo abaalmarin lacageedna wuu helayaa. Waxaan u malaynayaa marka ugu horeysa aan weydiiyo magaciisa. Magacaaga, saaxib?
Magacayga waa Faysal Saciid Ducaale.
Faysal Saciid Ducaale, kusoo dhawow barnaamijka Ku Guuleyso Hal Daqiiqo ee Rice Television.
Waa ku dhawaa, Bakay.
Waa hagaag. Cayaarta koowaad qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo saddex ciyaarood oo halkan ah, laakiin tan koowaad ayaa ah buufinka iyo bakeeriyaasha dadkana daawanaya ee dadka soo qayb galaya arkayaan. Kow, waa shuruudaha waxaa ka mid ah inaad daqiiqadda ay ku bilaabanayso markaad buufinka aad qabsato, waa buuxinaysaa neeftaada, neeftaada ku tuuraysaa. Haddaad tahay nin neef weyn amaba feerahaaga iyo xooggaaga si u weyn yihiin, hadduu neeftaada u weyn tahay, waxaan u malaynayaa caawa iyo maantaba inaad guulaysanayso. Hagaag, diyaara u tahay soo maha?
Diyaar ah.
Haye, shuruudahana waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Taageerayaalna waa leedahay miya?
Wax badan inta meesha.
Okay, ninkan waa ninka ugu taageeraha badan. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan, good lucky.
Insha Allah.
Hagaag, daawadayaal, saaxiibkeena arkayseen oon wareysanayey ayaa u diyaarsan, gacmuhu xeexeetay. Waxaan u bilaabaynaa daqiiqadiisa. Taageerayaashan way dhiirigelin karaan. Hal daqiiqaa la doonayaa waxaasoo bakeeri ah inaad buufinkaasi aad ku buufiso oo aad deetana aad ku riddo dhammaantoodba. Aan u bilaawno daqiiqadda, aan u tirino. Haye, bilaaw daqiiqadii koowaad. Saddex, labo, hal, bilaaw. Haye, waa buufiyey saaxiibkeen. O haye, waa neef weyne, neef weyne, neeftu xambaartay. Haye, meequu ku ridi doonaa? O bravo, gacanta ha ku taabsiin. Soco, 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 ma dhowid. Waqti fiican haysataa, waqti fiican haysataa. Hakaag, gacan ma jirto. Haye, neefta waa kaa dhamaatay. Waa socotaa, nus daqiiqa ku hartay. Ku guuleyso hal daqiiqo oo hel abaalmarin lacageed Rice Television. Haye, haye, bravo. Oh, waxaan u malaynaa. Go, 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 soco, soco, soco. Saxaabka dhiirigeliya, dhiirigeliya.
Sacabka siiya ninka. Soco. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ciao, waa ku dhamaatay. Hagaag daawadayaal, waa mahadsan yahay, waa dadaalay, waa dadaalay, laakiin runtii halkii daqiiqo muusan ku guulaysan. Laakiin hagaag daawadayaal, Faysal qaybtii koowaad ee buufinka ayuu ku guuldaraystay oo hal daqiiqo la doonayey inuu bakeeriyaasi. Laakiin Faysal fursad kaloo labaad ayaan siinaynaa oo hal daqiiqo inuu ku guulaysto, oo ah tartanka baastada. Tartanka baastada, daawadayaal, intiina nala socotay iyo inta stuudiya joogtaba waxay la socdaan. Baastada dheerka ayaa afka lagu qabanayaa, baasta makaroniga ayaa lagu gurayaa, isagoon gacan biis isticmaalin ayaa la doonayaa saas inuu ku wada dhameeyo. Haddaba waxaan u malaynayaa, Faysal, haddaad ku guuldaraystay fursaddan labaad ee baastada, maxaa rajaynaysa?
Nasiibkayga aan kaashana.
Nasiibkiisa, okay. Ninbow nasiibkiisa, nin walbow nasiibkaaga. Hagaag Faysal, tii hore runtii haddaad ku guulaysan lahayd abaalmarin lacageed baad qaadan lahayd, laakiin tan waa baasto iyo weliba makaroonigaasi. Marka taageerayaashaada maxay kuu rasheynayaan? Mahadsantihiin daawadayaal iyo dadka stuudiya nala joogaba. Qaybtii labaad iyo tartankii baastada ayaan gudagelaynaa. Faysal, waxaan ku leeyahay nasiib wanaagsan. Waxaan u qabanaynaa hal daqiiqo. Halkaa daqiiqo ayaanu markaa ayuu ku bilaabayaa, uuna baastada afka gushanayaa. Haye Faysal, diyaar ma tahay? Faysal, diyaar ma tahay? Okay, garyaqaanka ama garsooraha ayaan u bilaabayaa inuu daqiiqadaha u bilaabo. Haye, bilow. Hagaag, 3, 2, 1. Faysal waa isdiyaariyey. Koowaad wuu soo qaadi doonaa. Sacabka siiya, dhiirigeliya. Waxaan u malaynaa, haye, ama kuwa kale haddaa u tagto xitaa waa u tegi kara. Kuwa u soo laabo. Sacabka siiya. Tartanka baastada, tartanka baastada. Okay, oh, bravo, bravo. Sacabka siiya. Tii ugu darneed waa u qaaday, wuu qaaday. Ma dhowo daqiiqadda, 20 daqiiqa kuu dhiman. Sacabka siiya. Labo, ya salaam, bravo, bravo. Tartanka baastada, Faysal. Oh, 11 daqiiqo. Oh, 7 daqiiqo. Haye, 2 daqiiqo. Oh, Faysal, waa kaa dhacday. Daawadayaal, Faysal laba fursadood waa uu ku guuldaraystay, oo ah Faysal ah wiil dhalinyaro aad u dheer, usoo diyaargaroobay, ku guulayso hal daqiiqo. Tartankii koowaad ee ahaa buufinka waa uu neeftiisii waa uu xamili waayey inuu ka tuuro, laakiin fursad labaad baan siinay Faysal oo ah tartankii baastada. Isna halkii daqiiqo wuu ku guuldaraystay. Waxaan siinaynaa fursaddii saddexaad. Dadkana daawanaya iyo taageerayaasha ka soo qayb galay ee stuudiyaha nala jooga, weli taageerayaashiisii waxay u raadinayaan. Okay, waxaan u malaynayaa taageerayaashu weli waa jilbaysan yihiin, taageerayaashu waa dhaarsan yihiin, Faysal bay garab taagan yihiin. Faysalow, fursadda saddexaad waxay tahay tartanka turubka. Haddaba la socda dadkana daawanaya iyo taageerayaashaba. Okay, tartanka turubka waxa weeye, Faysal, turubka koryaal waxaa meesha u dambaysa yaal jokerka. Hal turubaa ka reebaysaa, inta kale waxaad ku ridaysaa neeftaada, adigoon gacanta ku taaban, adigoon meel kale ku taaban. Waxaa adeegsanaysaa neeftaada. Hal daqiiqo ayaana ku guulaysanaysaa. Rice Television, waa fursaddii saddexaad ee Faysal. Hagaag, diyaar ma tahay?
Diyaar, diyaar.
Diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Aysaa taageerayaasha. Okay, waa hagaag. Garsoorahan jecelnahay inuu u bilaabo daqiiqadaha. Okay, 3, 2, 1. Oh, wili, wili, wili waa ku socotaa daqiiqada, waa socotaa, ma kuu dhiman, waa socotaa, waa socotaa. Ay, wili daqiiqadaada 40 baa maraysaa, ma dhowid. Oo wili soco, waa kuu taagantahay 34 daqiiqadood, 34 daqiiqadood. Tartiib, neef weyn buu ku tuuray, neef weyn. Oh.
Waxaan u malaynayaa inuu taageerayaasha hagaag. Daawadayaal, masraxa iyo dadkana daawanaya iyo kasoo qaybgalayaashaba, Faysal saddex fursadood oo aan siinay saddexdaba uu ku guuldaraystay, oo ahaa tartanka buufinka, tartanka baastada iyo tartanka turubka. Waxaan u malaynayaa in uu nasiibkiisa uu saacidi waayey. Waa hagaag daawadayaal, ku guulayso hal daqiiqo ayaanu bartanka kaga jirnaa. Qaybtii hore Faysal aa ku tartameeyey oo ah saddex fursadood oo kala ahaa tartanka buufinka, baastada iyo tartanka turubka. Midnaba waa uu ku guuldaraystay oo nasiibkiisa ma saacidin Faysal. Hagaag, waxaan u gudbaynaa dhalinyarada kasoo qayb gashay stuudiyaha nala joogta Rice Television ee tartanka ku guuleyso hal daqiiqo oo aan saaxiibkan hortaagan. Magacaaga?
Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, xaafadeed degan tahay?
Wardhiigley degana barxadda.
Wardhiigley ama Warta Nabadda hadda loo bixiyey. Wardhiigley iyo Warta Nabadda waa dad karti badan, tartamada ku caan ah. Ku guuleysa hal daqiiqo, diyaar ma u tahay inaad abaalmarin lacageed aad ka qaadato tartankan?
Insha Allah rajeyna.
Shuruudaha waa la socotaa. Tartan koowaad waxaa ku cayaaraysa ama aad ku tartamaysaa hal daqiiqo. Tartan koowaad waa tartanka buufinka. Maxaa rajaynaysa?
Insha Allah guula rajeynaya.
Taageerayaashaaduna?
Sidoo kale, insha Allah.
Okay. Taageerayaasha waxaa shuruudu ay tahay sawaxanka iyo weliba garab istaagga waa samayn kartaa, laakiin lama istaagi karo, lama dhaqan karo. Adigu sidoo kale waxa gacan ma adeegsanaysa. Leef weyne wallahi waa qaatay, war waa ogaan waa bravo. Haye haye, bravo, bravo. Labo, saddex, afar, shan, lix. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeennan waxaan ku dhex jirnaa ee ku guuleyso hal daqiiqo oo ah tartankii uu ku dhex jiray Cabdicasiis Coday. Cabdicasiis waxa uu ku guulaystay tartanka qaybtiisa koowaad ee buufinka, wuxuuna helay abaalmarin lacageed oo hal daqiiqa ah oo ku guulaystay oo telefishinka Rice uu guddoonsiin doono. Fursad kale oo labaad ayaa usii harsan Cabdicasiis hadduu ka faa'iidaysan karo iyo haddii kale. Saaxiibkiisii ka horeeyey runtii intaba waa ku guuldaraystay, laakiin taageerayaal jalbaysan ayaa stuudiyaha la jooga oo sacabka iyo hiilada iyo dhawaqaba ku kaalmeynaya oo aan rabay inay muujiyaan taageeradooda. Haye, waa hagaag. Cabdicasiis Codey qaybtii hore hadduu ku guulaystay, qaybtii labaad ayuu diyaar u yahay, waana tartanka baastada. Cabdicasiis Codey, Rice Television, sacabka siiya tartanka baastada. Haye, waa dhiirigelin kartaan, waa ku taageeri kartaan saaxiibkeen, dhiirigeliya, taageera. Haye, xamaasad, sacabka waa ku taageeri kartaan codkiina oo aan rabno inaad ku muujisaan. Waxaa u malaysaa in uu marayo nus daqiiqo. Nasiib wanaagsan baan ku leeyahay Coday, soco, cadaalin Coday, ha quusan Coday, ha quusan please. Tartanka ku guulaysta hal daqiiqo. Sacabka siiya, hal xabuu qaaday, yuu kaa dhicin xabaddaa qaadilaya, yaysan kaa dhicin mar kale. Bravo, laba xabuu maraa Coday, bravo. Sacabka siiya, sacabka siiya, kaabaha waa hagaag. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan u malaynaa Cabdicasiis Codey qaybtii koowaad ayuu ku guulaystay, laakiin tartanka baastada waa uu ku guuldaraystay. Cabdicasiis tartankii baastada wuu ku guuldaraystay. Aan aamusno, aan ismaqalno. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenan ku guulaysta hal daqiiqo aan Rice Television. Cabdicasiis Coday mar kale haddana waxaan siinayaa tartankii turubka. Mar hadduu ku guulaystay tartankii koowaad ee buufinka, tii labaad ee baastada uu ku guuldaraystay, fursad kalaa ku hartay ee saddexaad. Diyaar? Waxaan jecelnahay tartanka turubka inaan u bilaabin doono. Hagaag, waxaan bilaabanaynaa tartankii turubka. Cabdicasiis Cuday, diyaar ma tahay? Okay, garsooraha daqiiqadaha u tiri: 3, 2, 1. Hagaag, waa dadaalay, bravo, waa wadiyaa aleedahay. Kan u dambeeya iska jir. Haye Codey, waa guulaysanaba. O 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo. Waxaa markana tartankan ku guuleyso 1 daqiiqo halkan soo istaagay wiil aada u yar. Magacaaga ii sheeg marka ugu horeysa.
Cabdimaalik Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdimaalik, Cabdimaalik, diyaar mu tahay tartanka ku guuleyso 1 daqiiqo?
Yes, nacam.
Xaafadee degan tahay?
Degmada Warta Nabadda.
Wardhiigley, Warta Nabadda. Hagaag, taageerayaashiisa maxaa u rajaynaysaan Cabdimaalik? Cabdimaalik, waxaa ku hortaal saddex fursadood, fursad kasta waa 1 daqiiqo.
Ah, 1 daqiiqo.
Tartan koowaad waa buufinka, tartanka labaad waa baastada, tartanka saddexaadna waa turubka. Maxaa rajaynaysaa?
Guul aan ku farxo.
Masku kalsoon tahay?
Ah, nacam.
Meeqa sana jirtaa?
Ana 14.
Ha. 14 sano. Guul baan kuu rajaynayaa, nasiib wanaagsan iyo tartan wanaagsan. Waa agaag, daqiiqadaan u tirino. Cabdimaalik waa wiil yar soo koraya. 3, 2, 1, bilow. Cabdimaalik, isdeji. Cabdimaalik, si degan, si degan. Waa wiil yaro soo koraya, ku guulaysa 1 daqiiqo. Sacabka siiya. Bravo, ala Ilaahay, waa dadaalay weli. Oh! Isdeji. Ku guuleysa 1 daqiiqo, ku guuleysa 1 daqiiqo tartanka buufinka. Bravo, bravo. Cabdimaalik, wiilkii yaraa 14 sano jirka, waa wiil yar 14 sano jira, ku guulayso 1 daqiiqo ayuu runtii tartankii buufinka oo meel khatar ah ayuu runtii ay kaga banjartay, laakiin fursad kalaan siinaynaa Cabdimaalik. Tartanka labaad ku guulayso 1 daqiiqo waa tartanka ama baastada. Waxaan kuu rajaynayaa nasiib wanaagsan, nasiib wanaagsan aan kuu rajaynayaa, Cabdimaalik. Diyaar ma tahay? 3, 2, 1. Tartanka baastada. Cabdimaalik, Cabdimaalik, si degan, si degan, si degan, si degan. Bravo. Oh. Dhiirigeli, sacabka siiya Cabdimaalik. Bravo Cabdimaalik, iyo kaa dhicin xabadii hore. Nasiib wanaagsan, nasiib wanaagsan, nasiib wanaagsan Cabdimaalik, nasiib wanaagsan. 14, 13 daqiiqo, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5 minute, 4, 3, 2, 1. Waa ku guuldaraystay Cabdimaalik. Okay, daawadayaal, aad buu xamaas ku leeyahay tartanka oo dhallinyaradan iminka ee ku guuleyso 1 daqiiqo. Waxaad moodaa meelna in lagu banjaray, kuwana ay guulaysteen. Hase yeeshee weli faanoole faray kama qodno ayay Soomaalidu tiraahdaa. Tartankii Cabdimaalik ee buufinka, tartankii baastada waa ku gudbay. Hadda waxaa u haray tartanka turubka oo neeftiisa xabad uu ku reebi doono. Taageerayaashiisii weli sacabkay tumayaan, aan u sacbatunno.
Hagaag, dadkana daawanaya iyo dadkana dhegeysanayaba ee dad sida tooska noogu socdo, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamij ku guuleysa hal daqiiqo ee Rice Television. Aan u bilaawno daqiiqadaha tartanka xiga ee Cabdimaalik. Cabdimaalik, diyaar matido? Okay, sacabka siiya. Kow, ay u bilow. Saddex, labo, hal. Si tartiiba, si degan, si degan. Bravo. Wow. Isdeji, guuleyso. Weli daqiiqadaadi waa socotaa, weli waa socotaa daqiiqadaadi. 39, 38. Haye. Si tartiiba, si degan. Wow. Waqtiga waa haystaa, weli waqti waa haystaa. Cabdimalik, bravo. Sagaal, sideed, toddobo, lix, shan, afar, saddex, labo, hal. Cabdimalik waa uu guuldareystay. Hal kuma guuleysan hal daqiiqo. Hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa mid ka mid a dhalinyarada stuudiyaha jooga ee ku guuleysa hal daqiiqo oo aanu tartanka qosolka iyo qaybihiisa kala gedisan aad buuna u xamaasad kulul yahay. Waxaa ila jooga mid ka mid ah tartamayaasha. Magacaaga?
Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan. Maxamed, xaafadege?
Hodan.
Xaafadda Hodan, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, Xamar Cadey.
Sax.
Tartanka diyaar muu tahay?
Anini oo marka labaad waaye, marka horena waa qaata, haddana inaa qaataa rabaa.
Waxaad doonaysaa inaad ku guulaysato hal daqiiqo?
Inaa xaabsadaa rabaa.
Lacag fiican oo aad magaalada caawa iyo beritaba aad ku xoraysato.
Haddaba diyaara, hor la usii bixi rabaa.
Ha, rajadaadu maxay tahay marka? Maxaa rajaynaysaa?
Inaa guuleysto. Insha Allah inaa guuleystaa rajada.
Tartankan qayb saddex qaybood waaye.
Sax.
Tartan kastana waa hal daqiiqo.
Sax.
Waa la socotaa shuruudaha barnaamijka.
Waa ujeedaa.
Tartanka buufinka oo lagaa doonayo in aad gacantaada adeegsan, laakiin neeftaada aad adeegsato.
Saas. Waa la socdaa.
Tartanka baastada iyo tartanka jokerka ama turubka oo aad kala doonayo inaad xabad ka reebto adoo gacanta adeegsanayn.
Sidoo kale. Sidoo kale.
Neeftaada oo keliya. Saa daraaddeed taageerayaashan waxaan ka codsanaynaa-
Dadaa wataa, dad badanaa wataa oo i taageerayeen. Sidoo kale waa kaasa, insha Allah.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa Maxamed Aadan wuxuu wataa taageerayaal aad u fara badan. Isaga ayaana doonaynaa taageerayaasha. Waxaana shuruudaha ka mid ah in la kici karin, dhaqdhaqaaq la yareeyo, laakiin dhiirigelinta iyo sacabkana waa halkiisa. Waa hagaag. Waan garsoorahan u bilaabaynaa. Garsoore, u tiri daqiiqadiisa. Saddex, labo, hal. Waa buuxsaday neeftiisa. Bal aan ogaano. Ku guuleyso hal daqiiqo, ku guuleyso hal daqiiqo. Oo laba labo u tuuray, laba labo. Bravo, bravo! Laba labo u tuur Maxamed Aadan. O bravo, gracias Maxamed Aadan. Caadi maaha. Maxamed Aadan. Maxamed Aadan, bravo! Sacabka siiya, sacabka. Bravo, sacabka. Waa hagaag. Maxamed Aadan waa uu ku raaxaystay. Maxamed Aadan si xarago leh ayuu ku badiyey. Maxamed Aadan si fiican buu hal daqiiqo oo weliba ay u dhiman yihiin sakano ayuu ku buufiyey tartankii buufinka. Maxamed Aadan waa guulaystay, nasiib wanaagsan. Bravo! Sacabka siiya, aan sacabkan ku hambalyayna. Waa hagaag. Daawadayaal, cayaar labaad baa jirta. Daawadayaal, cayaartii labaad ayaan jecelnahay bal markana inuu u gudbo Maxamed Aadan. Waa tartanka baastada. Diyaar garow. Saddex, labo, hal, bilow. Maxamed Aadan, dhiirigeliya nimanka. Tii ugu dhibadneed, tii ugu dhibadneed, tii ugu dhibadneed, ugu dhibadneed.
Kuwa hore u xareysayay kaa daadan. Waa kaa dhacday, jooji. Waa hagaag, daawadayaal, Maxamed Aadan tartankii baastada waa uu ku guuldaraystay. Markana wuxuu u diyaar yahay inuu ka qayb galo tartanka jokerka. Diyaar garow, Maxamed Aadan, tartanka saddexaad ku guuleyso 1 daqiiqo. Haswaale caqli, maskax adeegso. Xabadka u dambeeyo haridin. Waa weli, waa fursad baa haystaa, fursad baa haystaa. Waxaa haystaa fursad baa haystaa weli, fursadaa kuu dhiman weli. Diyaar garow, soco. Fursaddaa daqiiqadda weli waa socotaa. 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Tacabka siiya, dhiirigeliya. Waagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Ku guuleysa 1 daqiiqo oo ah qaybo kala gedisan, tartamo la yaab leh oo qosol leh. Markana waxaa diyaar u ah mid ka mid ah dhalinyarada. Magacaaga?
Cadnaan Abaadir.
Cadnaan.
Abaadir.
Cadnaan, xaafadee kaga tartamaysaa?
Warta Nabadda.
Oo hagaag, Warta Nabadda aad noogu badan. Waxaan u malaynayaa inaad diyaar u tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Tartankan hore ma ugu qayb gashay?
Maya.
Waa markii ugu horeysay.
Haa.
Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah guul rajeynaa.
Taageerayaashiina aawe, taageerayaashii garoonka? Waa hagaag, Cadnaan, shuruudaha barnaamijka waad la socotaa. Waa 1 daqiiqo oo aad ku guulaysanayso abaalmarin lacageed oo caawa. Diyaar garow. 3, 2, 1. Cadnaan, gacantaa ku taaban, gacantaa ku taaban. Cadnaan, gacanaa ku taaban. Waqti baa haystaa. Gacantaa ku taaban koobabka, koobabka gacantaa ku taaban. Cadnaan, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Oo Cadnaan waa ku guuldaraystay. Waa hagaag daawadayaal, Cadnaan qaybta hore ku guulaystay, markan ayuu ku guuldaraystay. Raalli ahaada. Tartanka labaad ayuu ka qayb gelayaa, waa tartanka baastada. Cadnaan, diyaar garow. 3, 2, Cadnaan, 1. Shacabka siiya Cadnaan. Kii koowaad waa xaray. Cadnaan, Cadnaan waa dadaalay. Tartanka baastada, tartanka baastada. Hagaag. Cadnaan, waqti baa ku haray weli, waqti baa ku haray, waqti baa haystaa weli. Ugu dhib badnaana waa samaystay. Cadnaan, gacanta ka ilaali, inaad gacan adeegsato waa qalad. 11, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Cadnaan waa guuldaraystay. Waa hagaag daawadayaal, Cadnaan tartankii u dambeeyey, turubka iyo weliba Cadnaan aan u bilaawno, aan u tirino. Diyaar garow, Cadnaan. Hagaag. Weli.
Rice Television, Rice Television, ku guuleyso hal daqiiqo. Rice Television. Okay, waxaan u malaynayaa waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo qadimaynaa tartankeena ku guuleyso hal daqiiqo Rice Television, oo ah tartan la yaab leh kala gedisnaa. Dhallinyaradii ku hortamay ayaan u mahad celinayaa iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha stuudiyaha Rice Television, dhallinyaradii taageerayaasha ah ee muujiyey kaamirada Xabiib iyo saaxiibada kale iyo runtii Garaad iyo asxaab kale oo barnaamijka soo saaray. Waxaan idin leenahay nasiib wanaagsan. Inta ku guulaysatayna abaalmarin lacageed bay leeyihiin, intaan ku guuldaraysanna fursaduhu way badan yihiin. Tartamo badan baa soo socda, sheekooyin la yaab laa soo socda. Rice Television, ku guuleyso hal daqiiqo waa barnaamij madadaalo, waa barnaamij dhiirigelin, waa barnaamij aad ku hanan kartaan qalbiyadiina iyo dadaalkiina. Guulaysta dhammaantiin dadkana daawanaya iyo kasoo qaybgalayaasha. Intaas ayaan kusoo khatimayaa barnaamijka mid lamid ah intaan ku kulmi doono. Nabad gelyo.